Saraakiishii dhawaan ee afduubtayna ciidamada Itoobiya ku sugan gobolka Gedo ayaa maanta dib u helay xorriyadeeda, iyadoo diyaarad qaas oo sidee kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Saraakiishan oo ahaa taliyihii saldhigga NISA ee degmada Doolow iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale askar ayaa waxaa maanta ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii ay dhowr maalin u afduubnaayeen ciidamada dowladda Itoobiya ee gobolka Gedo ka howlgala. Saraakiishan ayaa waxay la kulmeen afduub kadib markii ciidamada Itoobiya ku sugan gobolka Gedo ay weerar kusoo qaadeen saldhigga hay'adda nabsudda iyo sirdoonka qaranku ay ku leedahay magaalada Doolow, islamarkaana ay gubeen agabkii saanadii ciidan iyo saldhiggii halkaasi ay ku lahayd hay'adda nabsudda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay magaalada Addis Ababa ku kulmeen taliyaha nabsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabsugidda Itoobiya, oo ay ka wada hadleen sidii xal waare looga gaari lahaa khilaafka ka dhex dhashay labada wadan ee ka dambeeyey weerarka Itoobiya ku qaaday magaalada Doolow, islamarkaana ay gubtay saldhiggii ay NISA ku leedahay halkaasi. Labada sargaal ayaa waxay isku afgartay in sida ugu dhaqsaha badan xal looga gaaro khilaafka labada wadan ka dhexeeya ee salka ku haya weerarka Doolow, islamarkaana waxa ay isla afgarteen ama ay isku raaceen in dib loo soo daayay sargaalka iyo saraakiishii ku helinayay afduubkii ay Itoobiya kula kacday saraakiisha hay'adda nabsugidda ee gobolka Doolow ama degmada Doolow laga afduubtay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay ciidamada Itoobiya ee ka dambeeyay weerarkaasi saraakiisha hogaaminayay, islamarkaana loo daabulay dhinaca Jigjiga iyo Addis Ababa si markaasi loogula xisaabtamo falalkii guracna ay ka geysteen magaalada Doolow oo ay nabad ilaalin u joogeen sida ay ku andacoon jireen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ammaanka degmada Doolow, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, looga dambeyn doono hadda wixii ka dambeeya taliyaha hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka ay u magacaawday gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo hadda isagoo ku sugan magaalada Beled Xaawo isla gobolka Gedo, oo maalmin lasoo dhaafay oo dagaal xoogan uu kula jiray isaga iyo ciidamo hogaaminayaan ciidamo taabacsan Axmed Madoobaha Jubbaland hogaamiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay dib ula wareegto garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ammaankiisa, iyadoo ay markii hore ku tagrifali jireen ama ay maamulan jireen ciidamada Itoobiya oo si uun u garabsiiya Axmed Madoobe, madaxweynaha dib isu doortay ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ay ku andacoonaysa inay diblomaasiyad ku xalisay weerarka ay ciidamada Itoobiya kusoo qaadeen saldhigga hay'adda nabsugidda iyo sirdoonka qaranka ku leedahay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, oo ay ku gubeen saanadii iyo saldhiggii halkaasi ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku afduubteen saraakiishii saldhiggaasi maamulayay iyo askartii hay'adda ka tirsanadii halkaasi ku sugnaay. Kal hore ayay sidaan kale ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la kulmeen weerar xoogan oo u yimid dhinaca maamulka Jubbaland oo kaashanaya dowladda Itoobiya ciidamo ka jooga magaalada Doolow. Halkaasina waxaa dowladda Soomaaliya uga dhintay kolkii hore 11 askari, waxaana markaasi ay shacabku aad u naawilayeen in dowladdu ay markaasi bixin doonto jawaab adag oo dhinaca la xiriirta ciidamada, maadaama ay ciidamada dowladda Soomaaliya la kulmeen xasuuq u yimid dhinaca dowladda shisheeye oo garab siinaysa maamulka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka taagan xaalad cakirnaan ah kadib markii halkaas uu dagaal xoogan maanta ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee u dirtay magaaladaasi Beled Xaawo iyo kuwa taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland ee ku sugan magaaladaasi Beled Xaawo. Maantay madaafiic ay labada dhinac isweydaarsadeen ayaa waxaa markaasi ku naf waayey, qaarkoodna ku dhaawacmeen dadka rayidka ee magaaladaas ku dhaqan, iyadoo markaasi ay ku burbureen kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale deegaanka ama guryaha ay dadku degan yihiin. Waxaana sidoo kale soo warinayaa in halkaasi masjid weyn oo degmada lahayd uu ku burburay. Lama oga waxay ku dambeyn doontaa xaaladda gobolka Gedo oo cakiran dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, balse wixii kasoo kordha waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.